Kiinni iyo raggiinni idinkoo shalay u aari waayey, miyaa maanta miidiyaha nafis ka dhiganaysaa? Dhagahaaga fur. In yar baan idiin faa'iideynayaa, ama urmudig ahow, ama urbud ahow, ama calooley ahow, ama Mareexaan ahow. Mareexaanow, waxaan idin leeyahay, war jifida aad dagaalamaysaan waa jifi sagaal oday Surre ka degta ee reer Faqa Maxamed la yidhaahdo. Reer Faqa Maxamedka Galgaduud degan baan dagaalkaa u wada dhammayn. Waa niman reer Xeraala oo indhuhu guduud yahay oo shalay Dhoonge iyo raggiinni iyo hubkiinni furtay oo Xeraala ku furtay. Taariikhduna way isqoraysaa. Inaad maanta aad noo soo tirahdaan Suraan la dagaalamaya, qubays baa ku jira, dir baa ku jirta, kanaa ku jira, ilmadareyaalo, waa noo gafaysaan, annagana raadinaysaan. Annaga raadintayada markaa haddaanu meesha qubays bacalinahay, marka Daarood uu soo galo dagaalka baanu gelaynaa. Haddaad reer Faqa Maxamed meel saartaan oo Daaroodnimo ku saartaan, maalinta soo gelina. Hataa Daarood uga baqi mayno. Warniyow, dardaaran waa qabtaan. Annagu waxaa idin jifidaa yar uga baqi mayna Daarood. Wallaahi been kuu sheegi maaye, Ilaahay Maxamed halqay baan ku dhaartay. Laakiin hal mid baa idiin sheegaya. Taan idiin sheegay waxaa mooye, war hubkiinni iyo raggiinni idinkoo shalay u aari waayey, miyaa maanta miidiyaha nafis ka dhiganaysaa? Hadda waxaad iga sugtaan odayaal Mareexaana oo.